Munaasabadani oo lagu xuseeyey 17-kii Oktoobar, maalintii shahaadada SNM ee dagaalkii Burcaduure, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, iyadoo ay ka qayb galeen barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, uqaal, waxgarad iyo mujaahidiin aada u tiro badan oo maalintaasi si qiimo leh u xusaysay. Ugu horeyna halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey mujaahidiinta ururka Sooyaal oo ka waramay xaqiiqdiiyo maalintii 17-kii Oktoobar iyo maalintii shuhaadada SNM muhiimadda ay u lahayd dhalashadii Somaliland, iyadoo si qoto dheer ugu dheeraadeen ahmiyadda ay u leedahay maalintani. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo horkacaya barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa iyaguna sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay.
Sidaa laga warramay, maanta waxaynu joognaa 17-kii Oktoobar oo loo qoondeeyey inay noqoto maalintii shuhadada SNM, iyada oo maalintaasi loo soo qaatay maalintii dagaalkii Burcaduuray ee ay ku dhinteen mujaahidiintii uu ka mid ahaa Maxamed Xaashi Lixle iyo Xaamud iyo raggii lamidka ahaa. Waa maalintii tiro mujaahidiina oo dagaal ku dhimata laga bilaabo intaa wixii ka horreeyey. Waa maalintii ugu badnayd ee number caynkaasi uu goob keliya ku wada dhinto. Waxaan filayaa inay 25 mujaahid ahaayeen raggii goobtaa ku dhintay maalintaa. Halgankeeda ahaa halgan shacbi, oo shacbiga ayaa halganka ku jiray oo gudaha laga waday.
Mujaahidiintii SNM ama SNM oo ay ugu horreysay mujaahidiintii ugu hortalaabay hogaaminayey Maxamed Cali ee afraad iyo intii kale ka dambeysay iyo intii markii dambe duurka u wada baxday ee isugu tagtay sidii ay dalkan u xoreyn lahaayeen ama ay u soo celin lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul la gaadhay oo lagu guulaystay. Guushaana waxaa soo hooyey mujaahidiintii usoo dagaalamay waddanka. Ujeeddada loo soo dagaalamayna may ahayn nin waliba markuu dalka yimaado inuu isagu wax helo oo wax qabsado. Wuxuu soo dagaalamayey in nabad iyo wada noolaasho iyo deganaansho lagu noolaado.
Joognaa nabadgelyadana Ilaahay haynoo adkeeyo. Taariikhahan oo kale, maanta oo kale, kollay qolooyin badan way joogaan. Wixii aanu soo marnay, waxaanu taagnay annagu Lafaciisa magaalada la ydhaa maanta oo kale ayaanu ku sugnay. Bariga oo kale oo maanta oo loogu talagalay 17-ka Oktoobarna wuxuu dagaal ka dhacayay Burcaduure. Halkaa dagaal baa ka socday. Waxaanu u diyaar garaysnayn oo ay ahayd afar goobood in laga galo dalka ayuu qorshuhu ahaa: galbeedka Hargeysa, bariga Hargeysa, galbeedka Hargeysa, Burco iyo bariga Burco. Afar goobood ayaa u diyaar garaysnayd oo ay ahayd waktigaa inaanu gallo oo ay gudagalkii ay ahayd.
Horta arrinka taas taariikhdaas leedaho waa jabadii koowaad ee ninkii bilaabay nool yahay, Ilaahay ku guuleeyey muddo 10 sannadood ah oo dagaalka ugu badnaano 3 sannadood ku qaatay. Waa jabadda keliya ee dadkeeda markii ay qaxeen iyadoo cidi caawin saddexdii sannadood markay dhamaysteen kusoo noqday dalkoodii markii loo xoreeyo gurigiisa. Waa taariikhaha Soomaaliya adduunya dheer tahay qaybo ka mid ah.
Wuxuu ihi: "Haddaad soo dhiibta Bilise iyo ciidankiisa, anna SNM waan kuu soo dhiibi." Waxay ku adkaatay markaa inuu dhiibo. Waxaa lagu heshiiyey markaa in 10 kilomitr xadka dib loo kala guuro. 10-kii kilomitr xadka loo kala guuriy baa annaga faa'iido noo noqday, oo noqday space aanu ku dagaalamo oonu dee faa'iido ka helno. Haddii aan maalintaas sidaasi dhicin, Hargeysana maanaan galeen, meel kalena maanaan tagneen, dee xadkaana loo fadhiyo meel aan u dhaqaaqnaaba ma jirteen.
Bal waxay dalka annagu ujeeddadaan lahayn waxay ahayd, ma ahayn idinku aad ka talisaan, aad qabsataanna ma ahayn, dadka aad xukuntaanna ma ahayn. Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo haddii Rabbi xukmayo Saylac, intaa inta ka mida ee Somaliland u dhalatay midhaheeda ha cunaan bay ahayd taan loo soo dhintay.
Way tahay, waa maalintii loo qoondeeyey ee markii la eegay.
Guusha ama dagaalada ugu waaweyn ee qaaday weeyaan. Waa maalintii mujaahidkii uu geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, iyo mujaahid iyo mujaahidiin badan oo kale. Markaa walaalayaal.
Waana xaflad maanta hoos tahay. Waxaan odhanayaa anugu quruxdii hashu halbaa qurux badnayd. Hashaasi waxay ahayd magaceedu Dhudi. Hashiyo geela kala socoto intaa daran ayuu nagu soo baxo, waar hashu fool xun habiib. Horta waxaan leeyahay quruxda SNM waa taa darkasaan. Horta aad moodinayna fool xuntii loo hadheen nimankow. Wuxuu yidhi Dhudi, quruxdii ma khasaarine, awrka qoodhee qaalmahaas quruxdeen dadkaasaas.
Markaa waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, dhib badan baynu soo marray, hawl badan baynu soo marray, rag bay nagaga hoyday, dumar bay nagaga hoyday. Inta timadheer jiifta Hargeysa dhexdeeda Ilaahay bay u tirsan tahay. Hooyada goblanka ah iyo agoonta taagan iyo siliciyo darxumada hooyo lagu hayay haddii inankeedu baxo, nina looga sheekeyn maayo maanta. Wixiiba waxaynu ku ilownay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar haddii maanta ninka gidaar seexdaaba nabadgelyo ku hurdayo kuna soo toosayo, rag iyo dumarba waxaan idin leeyahay nabadeena aynu ilaashano.
Oo naafo ah oo iyagoo dhaawaca aan dhayi jiray ama irbadayn jiray. Maalintani maalin aad qiimo badan weeyaan, maalin walba SNM leedahayna waa maalin aad iigu taagan. 17-ka Oktoobarna maalin waxa weeyaan xus ballaadhan in la sameeyo ay ahayd. Runtii reer Gabiley kama muuqato maanta, dhaliil weyn baa kaa soo jeeda. Aad bay runtii u tahay niyad jab sida maalmaha kaleba loo xuso ee loo dabaaldegay laisu daba yaaca. Maanta mooyo Gabiley wax ku dhacay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.